Waryaa, sideed ree adoogaa ah oo adigu aad ku jirto dadkiinaa sagaalka ah, maskaxda xasasgalool lagaaga gaal gaal laga soo gooyey oo doonamaa meesha maraaya cagdheer sida waraabaha u hadasho, hilibka qaylo cunto, nolosha ku qortay qurun aabbihiini qurunkaa tiboos. Taariikhda odayda aniga ii sheeg, deegaanadaadii iyo dhulkaagii iyo degmooyinkii aad lahayd ayay reer Sheekh Isxaaq ku raaxaysanayaan maanta to fucking day. Jilib kastoo isoo ka midi hooyadana calaa ku yaala siba yaa caleero fari kartaa? Ii sheeg waryaa, maad ilowday shalay toolo ahayd tii ugu dambeysay, tii ugu dambeysay salaba beej, tii ugu dambeysay ina yar oo 10, ina yar oo 14 jir ah, hadda 14 jir ayaa naaskaa la taabtay, naaska 30 cagdheera madaxa looga jaray. Ilaahow aan qandhuufta afkayga ku jirtay ingeji baan ku uri. 30 liyu boolis ah heerade oo wada cagdheer u badan iyo balaayo iyo dashiish iyo qurun iyo damyeer iyo doqmo iyo doofaara iyo dayuusiin iyo dir iyo doq iyo dameer, dadkii xunxumaa madax sida looga gumaaday. Alhabaryonisiya laandheerayaal, laandheerayaal dhashay markaasay.